Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinada kala duwan, baraha bulshada iyo dabcan markaasi raadiyaha. Waxaa barnaamijka kan aan idigu soo gudbinaa weydiimo kala duwan oo ay ku tartamaan ilaa 21 su'aalood tartamayaal halkan miiska imanaya. Ramadaan kariim, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo aad joogtaanna kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeli doonaa tartamaha koowaad ee barnaamij ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Aadan Cabdirasaaq Raage. Aadan Cabdirasaaq loo saabiyo. Asalaamu calaykum, Aadan Cabdirasaaq Raage.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey.
Aadan, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Nuurudiin Secondary School, fasalada koowaad, form 1. Waxaan dhiganayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Idaacadda.
Maasha Allah. Aadan yare, barnaamijkan inaad daawatid iyaan kale?
Waan daawada.
Barnaamijka muddo baa daawanaysa?
Ah.
In kasoo qayb gasho waa jeclay.
Ah.
Maanta barnaamijka bay ku sugan tahay. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer oo kamid a inay laba ka tuuri doonaan hadday su'aalo adkaadaan, laba jeer oo kamidana ay ina caawin doonaan macallimiinta ama ciddaan la hadli karna su-aasha kusiisa. Bismillah, waan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Waxayna odhanaysaa: dalka Tunuus waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii. Dalka Tunuus waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii: ba 1952-kii, ta 1953-kii, ja 1956-kii, xa 1954-kii.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan ja oo ah 1956.
Ja oo ah 1956-kii. Inaan laba ka tuurnana ina harsan tahay. Macallinkii weydiinay historyga ama taariikhuna harsan tahay. Xabadna waa haysaa.
Ku adkaysanaya.
Dalka Tunuus waxa xorriyadiisa qaatay sanadkii ja 1956-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii laga soo saaray waddan Afrikaanihi waa. Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaani waa: ba Nebi Yaxya calayhi salaam, ta Nebi Ibraahim calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa xa Nebi Muuse oo loo soo diray faraacinada oo laga yaabo inuu ku nool Afrika.
Masara ku adkaysanaysaa marka. Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaani waa xa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: bakooro waa xanuun ku dhaca. Bakooro waa xanuun ku dhaca: ba dhagaha, ta timaha, ja indhaha, xa cidiyaha.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo indhaha.
Ja oo indhaha. Bakoorada garanaysa weli kugumay dhicin sooma?
Ah.
Laakiin waad maqashada ku dhacday.
Waan maqlayaa.
Bakooro waa xanuun ku dhaca ja indhaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aadanyara waan soo dheeraynaa, afar baan nimi. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: xidigta Sukhra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a. Xidigta Sukhra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a: ba maqala xidhxidh, ta shukhra, ja kacaalay, xa intaba.
Laba ka mid ka tuur.
Maad arag somaa xidigta?
Ah.
Qof ma weydiinaa talo nagu naama?
Isnagu taa. Joog. Halo. Halo, macalin. Macalin, waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal. Markaa macalin, su-aashan kusoo weydiinaya waxaa odhanaysaa: xidigta Sukhra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid ah: doorashada koowaad maqalo xidhxidh, doorashada labaad sukhra.
Barnaamijkii toos baanu fadhinaa ee
Barnaamijkii baan toos u fadhinaa. Su-aalaha doorashooyinkan kuu soo yeedhinayaa, tasaxda soo sheeg. Ba waa maqalo xidhxidh yaa.
Ta koowaad waxa weeyaan maqalo xidhxidh. Ta labaad waxa weeyaan sukhra. Ta saddexaad waxa weeyaan kacaaley. Kacaaley. Macalin waa mahadsanta.
Waad u dhamaysay?
Ah.
Xidigta Sukhra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a kumaad la hadashay?
Macalin Cabdishakuur.
Macalin Cabdishakuur muxuu ina yidhi marka?
Sukhra buu yidhi, laakiin laba kamid a ka Ah.
Shukhra. Ayaynu yidhi.
Masi hubsanayna.
Laba ka tuurnaa marka.
Ah.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Shukhro oo taagan iyo kacaalay iyo maqala xidhxidh oo intaba ku jirtaana way hadheen.
Sukhrada ogte.
Xa oo intaba ana sukhra, kacaalay iyo maqala xidhxidhba waarsantay.
Ku raacna.
Taa ku raaca. Xidigta sukhra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mida ta oo shukhraa, ta oo shukraynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, laakiin waa sax. Xa oo intaba suqna ku jirta. Meel fiican baan soo gaarnay. Aad ba mahadsan tahay. Aada lagu sacbiyo aadan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Cabdiwahaab Faysal Maxamed. Cabdiwahaab Faysal loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiwahaab Faysal Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Walaal, waan ku dhawaay, aad baa.
Cabdiwahaab, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad shaqo kala qabatid, anigii daawadaashu intaad macluumaad na siin karto. Yaa degantay?
Cabdirasaaqow, kule weli waan dhowr kuliyadada hore dhameeyey, laakiin weli arday baan ahay.
Masha Allah.
Ardaynimadu ma dhammaato.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaan ahay shaqaale ka tirsan hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaana deganahay degmada 26-ka Juun.
Masha Allah. Cabdiwahaab Faysal, barnaamijkan inaad daawatid iyo in kale?
Barnaamijkan ilaa muddadii la bilaabay aad baan u daawan jiray. Weliba 7dii sane hore waxaan ahaa sida xiriirka dadka telefishinada ugaga xidhan.
Maasha Allah.
3dii sano u dambeysay waan ka yar mashquulay, laakiin YouTube-kan kala socdaa intaa.
Maasha Allah. Cabdiwahaab Faysal, waxaad xasuusataa laba jeer oo ka mid a min laba ka tuuri doonaa haddii su-aal inugu adkaadaan, laba jeer oo ka midana cid baa ina caawin doonta. Bismillah, waan ku bilaabaya muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: halab caanaheediyo haddii hilib laguu keeno, hab wanaagsan yeel, soorta waa laga hambeeyaaye. Halab caanaheediyo haddii hilib laguu keeno, hab wanaagsan yeel, soorta waa laga hambeeyaaye. Waxaa tiriyey ba Cali Dhuux, Allah u naxariistee, ta Cabdigahayr, Allah u naxariisto, ja Bidhiidh Qamaan, Allah u naxariisto, xa Sayid Maxamed, Allah u naxariisto. Su-aaliyaadkaa bay nagu soo horeysay oo kuwii 10-ka loogu iman jiray kuwan.
Aad iyo aad.
Laakiin aan laba ka tuurnay iyo dadweyne aynu arsiin.
Waxaan filayaa jawaabtu inay tahay ja, waa Biriir Qamaan. Kulley meersidan waxay ku jireen silsiladii Halac Dheere.
Mad garanaysaaba?
Haa, silsiladda Halac Dheere uu bilaabay ninkii la odhan jiray Cali Sharmaarke oo ahaa boqorkii Hobyood. Halac Dheere nimankiisana dahayn jiraanna gabaygu ku bilaabay. Marka waxaan filaya Biriir Qamaan baa wuxuu la dardaarmaya Cali Dhuux oo caro Ogaadeen u kacaya.
Haye, waa macluumaad dhan baa haysaaba.
Haa, markaasuu leeyahay halab caanaheedii haddii hilib lagu keeno, hab wanaagsan yeel, sorta waa laga hambeeya, haddii kale sidii xalaal yeel buu leeyahay, waa wixii hoday aadaagaadini. Oo marka wuxuu leeyahay marka dee laba reero hartiya baa ishaystayo. Harti maxaad ku geli eebahay hor hadduu keenay waa ku Cali Dhuux lahaa. Markaa silsiladaasay ku jirtay. Biriir Qamaana wuxuu la dardaarmaya Cali Dhuux oo ku jira markaas.
Marka waa isku fiicantihi barnaamijka Cabdiwahaab. Marka waad silsilada wada haysaa, wax badan waad ka haysaa.
Kolley waxaan ka dhegaystay mediahan Solos Media oo waxaa duubay Maxamed Faarax Cali Idaajaa, ninka dhaqan yaqaanka.
Marka waad haysaa intaa. Marka laba in laga tuuro lama baahna miya?
Kolley waxaan
Halab caanaheediyo haddii hilib lagu keeno, hab wanaagsan yeel, soorta waa laga hambeeyay. Waxaa tiriyey ja Beriid Qamaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiwahaab, meel fiican baad ka saartay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay, dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay ba sanadkii saddexaad ee hijrada, ta sanadkii afraad ee hijrada, ja sanadkii labaad ee hijrada, xa sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Su-aasha waxaan filayaa inay tahay xa oo ah sanadkii sagaalaad hijriyada.
Xa oo ah sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Ha, weliba waxaan filayaa su-aashu wayba yar khaldan tahay, waayo Tabuuk wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey Nabi Maxamed sal slam galo. Sanadkii 10aad ilaa sanadkii 11aad baa lagu qiyaasaa Tabuuk. Marka Roomaanka lala dagaalamayay. Sanadkii ugu dambeeyena waa markaa maadaama ay inta kale ay ku jirin sanada xa iyo sanadka
Saddexaad iyo labaad iyo afraad maaha.
Iyagu maba noqon kartaba.
Markaa Tabuk waa Tabuk saacat alcusra, dagaalkii lagu tilmaamay xilliga adag la baxay.
Tabuuk. Suuratu Tawba dagaalkay ka hadlaysa weeye.
Tabuk, dagaalkii Tabuk waxa uu dhacay xa sanadkii sagaalaad ee hijrada. Dagaalku wuxuu dhacay soma intii ay Madiine joogeen, Maka la furanin buu ahaa.
Maka markii la furtay kadib.
Munaafiqiintu markay tegayeen qaar diidanaan lahayn waa kulayl. Annaaru jahanaba ashaddu xaran.
Annaaru jahanama ashaddu xarran low kaanuu yafqahuun.
Munaafiqiin.
Wuxuu dhacay sanad may waxay ahayd Tabuuk waa dagaalka ugu dambeeyey nabigu galo weeyaan. Marka Maka furashadeedii kadib buu galay. Dagaalka Xunayn baa ka dambeeyey Maka markii la furtay.
Xunayn ha ayaa isagu Maka dhacay markii.
Marka markii la furtay kabacdina nabiga sal waa kii.
Dagaalkii Tabuk waxa uu dhacay xa sanadkii sagaalaad ee hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: masjidkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee dhisay waxa uu ahaa? Masjidkii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u dhisay waxa uu ahaa: ba Masjid Aldiraar, ta Masjid Alquba, ja Masjid Al Aqsa, xa Masjid Annabowi.
Su-aasha jawaabteeda waxaan filayaa inay tahay ta oo ah Masjid Alquba.
Ta oo ah Masjid Alquba. Inaan laba ka tuurnaa inaan sanaa soo maha iyo inaan cid weydiiyo amadana ka hubta. Masjidkii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhisay waxa waa ta Masjid Alquba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jawaab waan soo dheerayna, afar baan soo gaarnay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa uu dhashay sanadkii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa uu dhashay sanadkii: ba 1950-kii, ta 1952-kii, ja 1837-kii, xa 1940-kii.
Su-aasha waxaan filayaa inay tahay ta oo ah 1952.
Ta oo ah 1952-kii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa uu dhashay sanadkii 1952-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan u salaaminaa Daahir Riyaale daawanaya. Su-aashii shanaad. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa, meel fiican bay soo gaarnay. Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen. Labadii nebi ee walaalaha ee isku marka dhintay waxay ahaayeen: ba Qaabiil iyo Haabiil, ta Muuse iyo Haaruun, ja Daa'uud iyo Nuux, xa intaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan waxaan filaya inay tahay ta oo ah Muuse iyo Haaruun.
Ta oo ah Muuse iyo Haaruun. Inaan laba ka tuurnaano inaan harsanta weli maynaan isticmaalin.
Haaruun, Qaabiil iyo Haabiil ilmo Nebi Aadan bay ahaayeen. Iyagu nebi may ahayn. Weliba Qaabiil waa kii dilay Haabiil. Nebi Daawud iyo Nebi Nuux oo jecel dee isku casriba may ahayn. Nebi Nuuxna wuxuu ahaa nebi rasuulkii ugu horreeyay lasoo diro.
Marka waa ta oo Muuse iyo Haaruun isku xilli.
Muuse iyo Haaruun bay noqonayaan laba walaala ahaa oo ay
Ta Muuse iyo Haaruun Ayaynu eegi doonaa.
Yukaabid baa dhashay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdi, xagga diintana waa isku fiicantii. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha lixaad: qofba wuxuu dhigtaabaa u yaal dhiilka aakhiro, ninkii dhiiri sheegtow isfuro way dhanaan tahay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo.
Qofba wuxuu dhigtaabaa u yaal dhiilka aakhiro, ninkii dhiiri sheegtow isfuro way dhanaan tahay. Gobaygan waxaa tiriyey: ba Qaasim, ta Timacadde, ja Dhoodaan, xa Hadraawi.
Filaya inay tahay xa oo ah Gebigii Dhulgariir baan filaya inay ku jirto.
Oo Hadraawi. Dhulgariir anuu siiba akhriyin baad adu Hadraawi maga
Kaa boobay maaha saan filaya.
Qofba wuxuu dhigtaabaa u yaal dhiilka aakhiro, ninkii dhiiri sheegtow isfuro way dhanaan tahaye. Gobaygan waxaa tiriyey xa Hadraawi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: magaalada Hargeysa magicii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa. Magaalada Hargeysa magicii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa: ba Herar Waalo, ta Toga Herar, ja Sheekh Madar, xa Maroodi Jeex.
Su-aasha jawaabta waxaan filayaa ta oo ah Toga Herar.
Ta oo ah Toga Herar.
Toga Herar.
Waxaan marinaa 7, meel xasaasiya. Magaalada Hargeysa magicii hore ee la odhan jiray waxau ahaa ta Toga Herar. Inaan laba ka tuurno saas iga hubino.
Maroodi Jeex waa Togan Mara.
Way isku wada dhow dhow yihiin.
Herar Waalona Sheekh Madarna waa sheekhii Hargeysa deegaankeeda bilaabay baan filaya.
Intiiba waa isku dhow dhow yihiin.
Intuu isu dhow yihiin.
Waagii hore markaa layna weydiiyey si kii ugu horreeyey la yidhaaho.
Inta way noqon kartaa oo magacyada waxaa laga yaabaa Toga Herar in loogu horeeyey. Herar Waalo.
Laba ma ka tuurna saas iga hubinaa jawaab?
Haa, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Herar Waalo iyo xa oo ah Maroodi Jeex.
Magaca caanka ku tahay waa Maroodi Jeex. Hargeysa magaca.
Magaalada Hargeysa waagii hore waxaa la odhan jiray, waxaa isku soo hadhay markaasi ba oo ah Herar Waalo iyo xa oo ah Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Labada magac baa la mid baa horreeyey.
Waa magacay kolley gobolka ku caan yahay oo gobolka Maroodi Jeexna waa la lahaa. Weliba anaga markii hore filayay inay Herar Waalo ka horreysay Maroodi Jeex.
Ba oo Herar Waala.
Haa.
Magaalada Hargeysa magacii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa ba Herar Waalo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Cali Bucul waxa uu ahaa, Cali Bucul waxa uu ahaa ba gabayaa, ta garyaqaan, ja oday beeleed, xa qoraa.
Ba oo gabya ah.
Ba oo gabayaa. Cali Bucul waad maqasho gabays qaan?
Waan maqlay, haa. Weliba waan filay hadday wax u dheer wax u dheeraan kareen, laakiin gabayaa buu ahaa kolley saan.
Gabayaa. Cali Bucul waxa uu ahaa ba oo gabaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay, gabaya. 9 baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sagaalaad meel xasaasiin soo gaarnay, waan soo dheeranay, hal mar in laba ka tuurnay iyo laba jeer in cid weydiinay inoo harsan tahay, lacagtiina waan dhownahay. Ururka FIFA waxaa lagu aasaasay dalka, ururka FIFA ee kubadda cagta waxaa lagu aasaasay dalka ba Talyaaniga, ta Brazil, ja Ingiriiska, xa Faransiiska. FIFA waad garanaysaa soo maaha?
Ha.
Wadii kubadda.
Wadan kubadda qaban qaabisa weeyaan. Guddida kubadda cagta. Waxaan filayaa
Qof ciyaaraha isku fiican inaan garanayno, haddaynu garanayno la hadli.
Xa oo ah Faransiiskaan filaya in lagu aasaasay. Xaruntooda horta waa Switzerland weeyaan. Switzerland bay xaruntooda ku taala. Oo kuwa mar walba Ballon d'Or ku qabtaa, laakiin waxaan filaya in Faransiiska lagu aasaasay.
Faransiiska waa sida.
1930-kii baa la aasaasay.
Waa saaba taariikhdooda. Meel xasaasiyanu maranaa. Ururka FIFA waxaa lagu aasaasay dalka xa Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiwahaab Faysal, 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad, su-aashani waxa weeye 400,000 oo shilinka Somalilandna. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: badda Hindiya waagii hore waxaa loo yaqaanay, badda Hindiya waagii hore waxaa loo yaqaanay ba badda Africa, ta bad xidhan, ja badda Eritrea, xa badweyn. Meel xasaasiya soo gaarnay. Fursado badan baynu haysanaa inaan qof la hadalno iyo inaan laba ka tuurno oo hal mar inoo harsan.
Waxaan filaya su-aasha inay tahay ba oo ah badda Afrika.
Ba oo ah badda Africa.
Indian Oceanku inta ugu badan waxay martaa wadamadan bariga Afrika ilaa iyo koonfurta Afrika oo dhan ayay taxdaa. Markaa gacan ahaan bay Hindiya ilaa iyo intaas gaadhaa. Markaa waxaan filaya in badda Afrika lagu yaqaano.
Badda Hindiya waagii hore waxaa loo yaqaanay ba badda Africa. Waa su-aashii 10aad. Lacagtu muhiim ah, laakiin aqoontaa muhiim. Halkaa inagu weliba ninkii ugu badnaa fursadihiisii wada haystaanka soo gaadhaad ka mid tahay bisha Ramadaan. Meesha xasaasigan marana awgeed inaan iska sii hubino oo laba aynu ka tuurno iyo inaynu qof weydiino, inta waa inoo banaanta.
Badda Afrika. Badaha waaweyn oo dhan mayna badweyn ahayn. Oceanka oo dhan baa badweynada.
Magacii loo yaqaanay markaa waagii hore badweyn baa la odhan jiray.
Badda cas way ku taallaa, badda Hindiya maba gaadho. Bad xiranna badaha imika tusaale kale badda Black Sea oo kale iyo Mediterranean oo kale iyo badahaas waa bado xiran oo dhinacyadoo dhan qaarado uga dhex xigaan. Laakiin badda Hindiya meela waxaan filaya inay bad xiran ahayn, iyada iyo Pacific waa laba badood oo aad u waaweyn oo furan. Marka inay badda Afrika ama badweyn labadaas bay mid noqon karaan. Kaa fiirsado.
Cabdiwahaab, su-aashani waa 10, waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Maskaxda aada u tuuji, fursado badan noqonaynaa, waqtiguna wayna eryanayaa. Go-aanka gaadh.
Badweyn filaya.
Xa oo ah badweyn. Badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray xa oo badweyna. Badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray xa badweyn. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Waanku maanta hore soo soconnay. Maskaxda aada u tuuji, inaan laba ka tuurno fursada aynu haysano, inaynu qof weydiinana oo fursada aynu haysano. Cabdiwahaab Faysal, go-aanka gaadh.
Badda Hindiya waagii hore waxaa loo yaqaanay laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalaha si ka tuuri doonaa, saas kaga fudaydino. Waxaa isku soo hadhay badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray ba badda Africa iyo ja badda Eritrea.
Badda Eritrea. Waa magaca horta ka soo qaatay.
Badda Eritrea. Badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray ja badda Eritrea. Waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Meel xasaasiyaan marana.
Ku adkaysan.
Ku adkaysaas. Badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray ja badda Eritrea. Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray, codka kor u qaad Cabdiwahaab.
Badda Eritrea.
Badda Eritrea. Badda Hindiya waagii hore waxaa la odhan jiray ja badda Eritrea. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab Faysal Maxamed, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Maasha Allah, aqoontaada xitaa sharaxaaddu ay ku jirta ee su-aalahaad kala nagala qayb gelaysay, aad baan ugu mahadsantay, aad baan kugu hambalyaynayaa inaad barnaamijka sii wadanayso iyo in kale. Cabdiwahaab, adiga kaagu haysa.
Waqti wuu dhacay weli, laakiin waan sii wadanaya.
Sii wadanaysaa barnaamijka.
Beri iyo
Su-aasha 11aad. Hanaan xididtinimo Faadumoy waa hilbiyo soore, laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiraye. Hanaan xididtinimo Faadumoy waa hilbiyo soore, laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiraye. Waxaa tiriyey ba Salaan Carabe, ta Sayid Maxamed, ja Cali Dhuux, xa Qamaan Bulxan. Dhammaantood baa loo naxariisto. Cabdiwahaab, hagii gobayadii bayna la gashay sooma?
Haa, waxaan filayaa jawaabtu inay tahay xa oo ah Qamaan Bulxan.
Xa oo ah Qamaan Bulxan. Hanaan xididtinimo Faadumay waa hilbiyo soore, laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray. Xa Qamaan Bulxan. Mise qof baan sii weydiinaa? Fursad baynu haysanaa laba jeer.
Silsiladii hal dhaaraan filaya inay ku jirtayba. Waxaan hortaynu nahay suurta maad hore usoo qaadid inay kusii jirtaan filaya.
Taasay kusii jirtayba.
Haa, saan filaya. Kulley.
Hanaan xididtinimo Faadumay waa hilbiyo soor, laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray. Waxa ay tiriyey xa oo Qamaan Bulxana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Salaan Carrabey ayaa lahaa. Meel fiican baan soo gaarnay, aada lagu saabiyo. Aad baa mahadsantahay Cabdillahi. Meel fiican baan soo gaarnay. Good. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeyaan Khadar Carte Xuseen. Khadar Carte Xuseen loo saabiyo. Asalaamu calaykum Khadar Carte Xuseen.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Khadar, waxaad bixin kartaa inaad ardayta halka aad degantahay, aniga daawadayaasha inta aad macluumaadna sii karto.
Cabdirasaaq walaal, waxaan ahay arday. Waxaan galaa xaafadda Xaraawad. Waan galaa.
Khadar, barnaamijkan waa daawatay?
In badan baan daawaday.
Alxamdulillah, inaad ka qayb gashana waa jeclay.
Waan jeclahay.
Hadda barnaamijka ku sugantaada lagu daawanaya. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamida inay laba ka tuuri doonaan haddii su-aal inagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana qof aynu baahnay ina caawin doono. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, eeg muraayadda ku hortaalla, Khadar. Koobkii ciyaaraha adduunka ee sanadkii 2010-kii waxaa lagu qabtay. Koobka ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta 2010-kii waxaa lagu qabtay: ba, Spain; ta, Jarmalka; ja, Koonfur Afrika; xa, Faransiiska. 2010-kii maad daawanaysa?
Berigaa ciyaaraha ma daawan jirin, laakiin Isbaanishku inuu qaadan ogaa laakiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan filaya in lagu qabtay waddanka Spain.
Waddanka Spain. Koobkii ciyaaraha adduunka ee 2010-kii waxaa lagu qabtay Spain. Inaan laba ka tuurno.
Laba ka mid ah saaxiibka tuur.
Saas goomina wadamada isku dhow. Laba ka mid ah ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray Spain oo aad dooratay iyo Koonfur Afrika.
Spain baa lagu qabtay.
Koobkii ciyaaraha adduunka ee 2010-kii waxaa lagu qabtay ba oo Spain iyo ja oo ah Koonfur Afrika soo hadhay. Hal mar baa Koonfur Afrikaanka lagu qabtay koobka, soo maa?
Markaa waa Koonfur Afrika, Cabdirasaaq.
Ja oo Koonfur Afrika. Koobkii ciyaaraha adduunka ee 2010-kii waxaa lagu qabtay ja, Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: ereyga taws waxa loo adeegsadaa. Ereyga taws waxa loo adeegsadaa: ba, xanuunka; ta, orodka; ja, dagaalka; xa, caafimaadka.
Cabdirasaaq, waxaan filayaa ta oo jawaab tahay orodka.
Ta oo orodka ah. Marka habal wuu tawsaysan yahay ama taws baa haysa marka laga ordaya.
Waa xanuunka, ba'da ma xanuunka.
Ba oo xanuunka ah. Ereyga taws waxaa loo adeegsadaa ba oo xanuunka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: Soomaalidu waxa ay ku shiri jirtay. Soomaalidu waxay ku shiri jirtay: ba, guri laba daryaalo ah; ta, cariish; ja, ardaa ama garab dhig; xa, geed hoostii.
Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeye waa xa oo geed hoosteeda.
Xa oo geed hoostiya. Soomaalidu waxay ku shiri jirtay xa, geed hoostii. Labaan ka tuurnaa, Saciid baan sii weydiiyey.
Cabdirasaaqow, waxay ku shiri jireen odayaashu meesha geed hoosteeda.
Geed hoosti. Ja oo geed hoostii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xisaabta isku dhufashada tirooyinka aanay jirin tiro soo saartaa ee aan jawaabta noqonin waxaa ka mid ah. Xisaabta isku dhufashada tirooyinka aanay jirin tiro soo saartaa ee aan jawaabta noqonin waxaa ka mid ah: ba, 5; ta, 3; ja, 7; xa, intaba. Marka la isku dhufanayo sababtu iska dhib badantay laftirkeeda, laakiin tirooyinka aan ay soo saarine markaad laba tiro isku dhufato aan kuu soo baxaynin.
Cabdirasaaqow, waa intaba, xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Haa.
Ma shan ma soo baxayso haddii Laba laba ku dhufa haddii laba afar, saddex saddex ku dhufa lix, ku shan, 5, 3, 7, xa oo intaba.
Shan ma soo baxayso.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, Khadar Carte, muraayadda ku hortaalle: dawooyinka antibiyootiga ah waxaa ka mid ah. Dawooyinka antibiyootiga waxaa ka mid ah: ba, paracetamol; ta, atropine; ja, penicillin; xa, aspirin.
Cabdirasaaqow, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan paracetamol. Antibiotic waxa weeyaan garaaca dawooyinka.
Antibiotica.
Garaaca. Marka waxa weeyaan paracetamol.
Dawooyinka antibiyootiga waxaa ka mid ah ba, paracetamol. Intaynan su-aasha eegin, waktigiibaa inaga dhacaya. Marka haddii la yidhaaho farmasigan beri marka barnaamijka saa u dhamaado, farmasiga soo maro, bal weydiiya xataa antibiotic dawooyinka ma paracetamol ba, ma atropine ba, ma penicillin ba, ma aspirin ba.
Haddii markaan ugu waa teena aynu dooranayna isla iyadu baan eeganaa. Dad fara badan ninka barnaamijka live buu baxaya kula soo hadli doonaa, waxay odhan doonaan Khadar Carte Xuseen baa fadhiya, iyagana sii weydii. Isla berri baan barnaamijkaaga ka bilaabi doonaa. Aad iyo aad waqtiga qaali kaaga mahadcelina, aad baa umahadsantahay, aad lagu saabiyo Khadar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaag daawadeen, intaas haddii aan kaga nimaadno tartamayaasha barnaamijka ee miiska ku sugnaa, hadda waxaynu eegi doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aynaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan aynaan u gudbin, iyadana waxaynu eegi doonaa tartamayaasha kale ee qaabka online-ka ama sida tooska kaga qaybgelaya barnaamijka meel kastoo ay joogaan. Maanta barnaamijka waxaa si toosa uga qayb qaadan doona oo markaasi khadka si toosa ugu jira Jamaal Axmed Cumar oo ku sugan dalka Jarmalka. Jamaal waxa uu ka mid yahay tartamayaasha barnaamijkan ka qaybgelaya habeenkan caawa. Ugu horreyn aan soo dhaweeyay. Asalaamu calaykum, Jamaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan.
Ku soo dhowo walaal barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waddanka Jarmalka dabcan joogta, barnaamijkana qaybaad ka tahay. Halkeed waddanka Jarmalka ka joogtaa, Jamaal Axmed Cumar?
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan. Waxaan ku joogaa wadanka Jarmalka, magaalada Stuttgart.
Waxaad iga warantaa, Jamaalow, online-ka waxyaabaha inuu kalifo waxaa ka mid ah coronaviruskan ka jira adduunka oo dhan oo dadku guryo ay ku sugan yihiin inaan qayb ahaan barnaamijka ay kaga qayb qaataan. Waddanka Jarmalkana meelaha uu ka jiray ka mid ahayd. Bal xaalka guud ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan Soomaalida, maxaa ku tilmaami kartaa?
Wallaahi xaalka guud ee Soomaaliya haddaan ka sheekeeyo, magaaladayda kolleyte aad buu noo saameeyey, inkastoon Soomaalideena ku dhiman, maasha Allah, laakiin qaar ku dhacaan aragna hadda way ka caafimaadeen. Laakiin de cudurka aad buu noo saameeyey meel walba, shaqooyinka iyo bulshadii isdhexmarkii, wax nooc walba meel buuna saameeyey, laakiin aad baan uga fiicannahay isaan Soomaali kana, laakiin wax ku dhintay ma jiro, maasha.
Aad baa mahadsan tahay, Jamaal. Goormaa tagtay adigu waddanka Jarmalka?
Waxaan tegey 2015-kii aan baxay dhammaadkeedii.
2015-kii baad tagtay. Xageed ka tagtay markaa inta aan Jarmalka tegin ka hor?
Waxaan ka tegey waddanka Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga.
Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aad joogtay. Barnaamijkan goormaa kugu horreysay aad daawatay, Kasmaal?
Wallaahi barnaamijkan ilaa iyo dhowr sano waan daawanay, 2000 iyo ilaa 16-kii saasaan yaan daawan, waan la socday ilaa.
Marka barnaamijkan muddada dheer baad daawanayso, aad la socotay. Aad baa mahadsantay, aad baan kugu hambalyaynaya insha Allah inaad halkan khadka laba wadan oo kala fogaan joogna, laakiin su-aalihii tartamayaashii toos aad qayb uga tahay. Waxaan ku tartami doonaa shan su-aalood oo su-aashiiba ay tahay 50,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu muhiima, laakiin inaan aqoonta kororsano inaad nagala qayb gashaa muhiimad weyn bay noo tahay, adiga iyo dad fara badan oo barnaamijkan ku xidhan oo meelo fara badan oo kala fog jooga. Waxaad aad u xasuunataa un laba jeer min labaan kaa tuuri doonaa haddii la yidhaahdo, saddexda kalena maskaxdaada u tuujin doontaa insha Allah. Su-aasha koowaad eeg muraayadda koorta Allah kuusoo qormi doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: carmadu waxay ka mid tahay geed, carmadu waxay ka mid tahay geedba cawseedka ta Quwaaxa, ja midhoodka, xa midna.
Meedku. Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa inuu ja ay tahay midhoodka.
Ja oo ah midhoodka.
Midhood, haa.
Ha, carmada weli ma aragtay?
Wallahi weli ma arkin camalka.
Laakiin geed midhoodtaad rajaynaysaa.
Rajaynaya.
Carmadu waxay ka mid tahay Ha, carmadu waxay ka mid tahay ja oo geed midhoodka waynu wadeegi doonaa.
Malaynaya.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa umahadsan tahay. Kamaramaanadii iyo asxaabtina ku sacaabinayaan kule Jarmalkiina waa lagaa taageersay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ereyada kale ah baaruud, baraf, baamiye dhammaantoodba waa. Ereyada kale ah baaruud, baraf, baamiye dhammaantoodba waa: ba af Hindi, ta af Iiraani, ja af Sawaaxili, xa intaba. Baaruudda waad garanaysaa, soo maa?
Baaruudda ya.
Baaruuddii waad garanaysaa. Barafkiina inaa cuntaa laga yaaba haddaan meesha joogtaa baraf aanay lahaynba ama aanu idigu diinba. Baamiyu isaguna qudradu ka mid yahay. Dhammaantood waa af baa layna weydiiyey. Inagu sidan baanu adeegsanaa markaynu ku hadlayno, laakiin asalkiisu afku ahaa. Inaan laba ka tuuro meel xasaasiya gashay, soo ah?
Wallahi waxay iga gashay, laakiin waxaan u malaynaya af Sawaaxili inay tahay ee ja'da inay tahay u malaynaya odhan.
Ja oo af Sawaaxiliya. Marka waa isku dhowdhowyina inaan laba ka mida ka tuurno si ay usoo magaranaysaa dhawaato. Jamaal.
Okay, bal laba ka tuur bal.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka saari doonaa amaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo af Sawaaxili oo dooratay iyo ta oo af Iiraani. Jamaal.
Okay, ja'daan ku daysanaynaa bal af Sawaaxiligaas.
Ereyada kale ah baaruud, baraf, baamiye dhammaantoodba waa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Sawaaxiliya oo aad roo dooratay iyo ta oo af Iiraaniya. Go-aankaaga u dambeeya, fursad baa ku siinaya.
Okay, ta'dan bal taa inoogu fiir baye.
Ta oo af Iiraaniya. Ereyada kale ah baaruud, baraf, baamiye dhammaantoodba waa ta oo af Iiraaniya. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo af Iiraaniya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaadhnay, Jamaal. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: farta qoomiyadda Amxaaradu waxa ay la mid tahay farta ay adeegsan jireen. Farta qoomiyadda Amxaaradu waxay la mid tahay fartii ay adeegsan jireen: ba Romaankii hore, ta Faraaciintii, ja reer Saba iyo reer Ximyar, xa Masaaridii hore.
Bismillah, su-aasha haddaan isku day xaabel.
Xa'do ah Masaaridii hore. Inaan laba ka tuurno ayaa inoo harsan oo ah fursadaha aynu haysano.
Okay, taa inoo fiir bal taada.
Farta qoomiyadda Amxaaradu waxa ay la mid tahay fartii ay adeegsan jireen ta oo ah Faraaciinta. Inaan laba ka tuurno meel xasaasiyaan marnaa, saddex baan marnaa, maskaxda aada tooji.
Okay, jai ba noogu fiirayay.
Ja oo ah
reer Saba.
Reer Saba iyo reer Ximyar. Farta qoomiyadda Amxaaradu waxa ay la mid tahay fartii ay adeegsan jireen ja reer Saba iyo reer Ximyar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: jiriqaagu waxa uu ka mid yahay. Jiriqaagu waxa uu ka mid yahay: ba shimbiraha, ta haadda, ja cayayaanka, xa ugaadha.
Bismillah, su-aashan ku tira waa ja'da.
Ja oo ah cayayaanka. Jiriqaaga waad aragtay?
Si fiican.
Shiriqaagu waxa uu ka mid yahay ja cayayaanka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Halkanu maanta dhan soo soconnay, iminkan soo gaadhnay. Aad baan kugu hambalyeynayaa dadaalka dheer ee aad soo samaysay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Qawdhan Ducaale waxa uu ahaa, Qawdhan Ducaale waxa uu ahaa: ba gobayaa, ta caaqil, ja qoraa, xa ugaas.
Tan laba noo tuurba, labana xabad haysana sama.
Haa, hal mar baynu arsanayna laba ka tuurnaa.
Aye, tan naga tuurba labo.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah gobayaa iyo xa oo ah ugaas.
Okay, gobayaa bacdi noogu fiiri.
Ba oo ah gabayaa. Qawdhan Ducaale waxau ahaa ba gabayaa. Jawaabta su-aashaasaynu wadeegi doonaa. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa su-aashii shanaad, waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxda aada u tuuji.
Okay, ugaas baan ku daysanay, xaada.
Xa oo ugaasa. Qawdhan Ducaale waxau ahaa xa oo ugaasa.
Ya, taasaan ku daysanay.
Meel xasaasiyan joognaa. Waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu muhiima in halkaa soo gaadhnaa, laakiin muhiima. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aanka u dambeeya ugaaskan ku doorsan ku dayin xaada.
Qawdhan Ducaale waxau ahaa. Meel xasaasiyaynu marnaa. Jamaal Axmed Cumar, maskaxda aada u tuuji. Go-aankaaga u dambeeya.
Okay, gobayaasha noogu celi bal, halkaas ku daa.
Baa oo gobayaan ku noqonaa, labadaa midun buu ahaaya. Qawdhan Ducaale waxa uu ahaa ba gabaya. Sax ama qalad, qalad ama sax? Su-aashani waxa weeyaan su-aashii shanaad. Meel fiican baan soo gaadhnay. Waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Go-aankaaga u dambeeya.
Gobayaha bacda.
Gobayaa. Qawdhan Ducaale waxa uu ahaa ba gobaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan kugu hambalyeynayaa, Jamaal Axmed Cumar oo Jarmalka jooga, inaad ka mid noqotid guulaystayaashii barnaamijkan ku tartamayay. Ugu dambeyntii aad baan kugu hambalyeynayaa adigo iyo tartamayaal kaleba. Sidaad u aragtaa barnaamijka markii hore iyo maanta, bal su-aalaha aad ku jirta markaas barbar dhigto?
Wallaahi barnaamijka aad buu u fiican yahay, laakiin dee markaad soo hor fadhiisato kulley dee farq weyn baa udhexeeya markaad daawanayso. Markaad daawanayso su-aalaha waad garanaysaa, laakiin markaad soo hor fadhiisato su-aali meel kala garan ma garanayso, waa isku dhex jiraan. Marka wallahi maasha Allah waan soo dhaweynayaa shirkaddan Kasmaal, si fiican bay wax u wadaa, 100% waan taageersanay, maasha Allah.
Jamaal Axmed Cumar, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya walaal guusha aad gaadhay. Lacagtu muhiim, laakiin inaad tartanka intaas su-aalood garatid baa aad muhiim aad u ah, adoo waddan fog kala joogana ah halkan barnaamij ka mid noqotid. Ugu dambeyntii lacagtan aynu shaqeynay waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somalilandna inaynu dee Jarmal Dahabshiil soo dhigno. Cid halkan joogto oo aad noo soo diri karta haddii ay jirto, go-aankeeda adiga ka gaadhaya go-aan.
Walaal Cabdiraxmaan, laakiin waxaan jeclaanaa ina bal lambar baan kuu soo diraya, gabadha aan sadaqo u siina u bixinaysaa, inkastoo aan gabadha aqoonin, laakiin waa Facebookan ka arkay gabadh dhibaataysan weeye iyo dad kaloo dhibaataysan waan arkay, laakiin dadkaasaan sadaqaan u siinayna insha Allah. Lambarkaana kuusoo gudbinaya, dadkan baa ku hagaajinaysa.
Insha Allah lambarkaas aad ii soo diri, lambarkaasaan ku diri doonaa marka haddii Alla idhaaho.
Dadkaan sadaqaan baa u siinaysaa insha Allah haddii Alla yidhaaho.
Aad baan kuu salaamaynaa. Dad fara badanna way kula soo hadlay, asxaabtii iyo Germany dad fara badan. Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka muslimiinta aad baan u salaamaya, gaar ahaan intiinan ama u hore Cabdiraxmaan iyo kuwa kula jooga asxaabtaada, aad baan ii salaamaya maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb galo Kasmaal. Marka dee wallahi alxamdulilah, bulshada aad baan waxaan leeyahay koley wacyigelin siinaad cudurkan coronaviruska la sheegayo inaan ka tigtoonano oo amarada qaadano oo kala fogaano oon aan rajeynaa dadkii Soomaaliya inay amarada qaataan dowladda iyo caafimaadka waxayna dhahaan dadkan jeclaana kolley, inkastoo cudur xun yahay, Ilaahay naga qabtaan leeyahay cudurkan.
Aamiin, aamiin. Aad baa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaa walaal. Aad iyo aad baan waqtiga qaaligaa dabcan kaaga mahad celinaa.
Idinkuna daawadayaal aad baa umahadsantihiin. Haddii aan la yidhaahdo barnaamij kaloo online ayaan dabcan isugu iman doonaa oo markaasi qayb ka noqon doona barnaamijyadan aan ugu talagalnay in si toosa dabcan iyagana aan dib usoo gudbin. Daawadayaal, ee tartamahaasi waddanka Jarmalka iyo tartamayaasha kaleba haddaan ka nimaadno, hadda waxay soo gaadhay waqtigii weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Dabcan soo weydiin jirnay. Intaanaan weydiinta caawa eegin, weydiimihii hore eed warcelinta kusoo samayseen waxaa ka mid ahaa weydiimihii halkan aan kala hadalnay dadkii ku guuleystay flashta 4G oo ka mid ahaa Cabdikariin Xuseen Daahir oo markaasi Hargeysa ku sugnaa. Isla barnaamijkan ayuu noogu yimi. Alloo sacabiyaa kusoo dhawaado si aan u guddoonsiino abaalmarintii ku guuleystay. Asalaamu calaykum, Cabdikariin Xuseen Daahir.
Calaykum asalaam waraxmat.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha barnaamijka. Waxaad ka mid ahayd dadkii halkan seefarku nasiibkooda soo kala saaray, kadibna aan la hadlan ku yidhi abaalmarinta waad iman doontaan. Su-aashan markaa kasoo jawaabaysay gurigaad joogta maanta sheeg.
Gurigaan joogay.
Su-aalo fara badan horena kasoo jawaabtay.
Su'aalo hore fara badan oo kasoo jawaabay.
Barnaamijka kastaa ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Sidoo kula muuqdaa barnaamijka?
Aad buu wanaagsan yahay barnaamijka Kasmaal, aqoonna waa laga faa'iidaya.
Halkan waa halkay ku tartamayaashu yimaadaan. Halkan marna ma jecesha inaad timaado?
Insha Allah waan ku tira jiraan halkan imaado.
Su'aalihii dadweynaha laga soo jawaabtay. Ugu dambeyntii maxaad leedahay barnaamijka tala ahaan iyo fikrad ahaan?
Barnaamijka Kasmaal aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtelna halkaa kasii wato insha Allah.
Flash 4G ayaad ku guuleysatay, Cabdikariinow. Flashtan waa lagula isticmaalayaa, dad fara badan iminka ku daawanayaan kula soo hadli doonaan, marka asxaabtuna waa kula daawan doonaan. Passwordkeeda iyo mas-uuliyaddeeda adigaa leh. Hadday buuqa kugu badiyaanna passwordka ka xidhi doontaa insha Allah. Aad baan ku salaam.
Aad iyo aad baan ku
Aad baan mahadsantahay. Daawadayaal, Cabdikariin aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale dadka ku sugan gudaha stuudioga ee aan la hadalnay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cali Cumar oo isagana ka mid ahaa guuleystayaashii Hargeysa ku guuleystay. Cabdiraxmaanna aan soo dhaweyna, aadan lagu sacabiyey, isaguna stuudioha ayuu gala sugan yahay. Kulanti wanaagsan, Cabdiraxmaan. Kulanti wanaagsan, walaal.
Kulanti lamid.
Kusoo dhawow Kasmaal iyo TV-ga markaasi barnaamijkan ka daadihinno.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhawahay.
Cabdiraxmaan Cali, hore waan kula soo hadlo, halkan dadkii guuleystay baad ka mid ahayd. Barnaamijkan halkeed ka daawanaysa markaa kasoo jawaabtay?
Waxaan ka daawanayay xaafadda oo ah maxaa yahay biibsiga.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa barnaamijyo hore fara badan oo kasoo jawaabtay, lakin safarku adigu ugu dambeyntii kusoo xulay. Barnaamijkan waa daawataa?
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa daawataa. Barnaamijkan sidoo kula muuqdaa?
Wallahi waa barnaamij muhiimadiisa leh, waana barnaamij loo baahan yahay dhammaan dadka, gaar ahaan ardayda iyo dadka maxaa yahay daalib cilmiga ee cilmiga raadsanaya ka faa'iidaystaan. Barnaamij loo baahan yahay.
Aad baan kugu hambalyaynaya runtii, asxaab fara badan oo ku daawata. Ugu dambeyntii halkan maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay Somtel customerkeeda maxaa yeelay way u soo celisay wixii ay ka qaaday. Adigii barnaamijkana maxaa yeelay aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Dadkana ha ka faa'iidaystaan, meel barnaamijkana ha ka daayina, sii wada.
Cabdiraxmaan Cali, aad baa mahadsantay walaal. Flash 4G kaarkeeda ku jira insha Allah. Aad baan kugu hambalyaynaya, aad baa mahadsantay walaal. Mahadsan.
Sidoo kale Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Wagaag daawadayaal, sidoo kale idinkuna aad ba mahadsan tihiin. Dabcan waxaa jira weydiino fara badan oo idagana warcelin aad kusoo samayn jirteen. Markaan ka nimaadno weydiimahaasi ay ku guuleysteen, waxaan eegi doonaa barnaamijyadii u dambeeyey weydiimihii aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samayseen. Weydiimihii aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samayseen waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey magaciisa oo saddexani waxa weeyaan. Imaam Axmed Gurey magaciisa oo saddexani waa ba Imaam Axmed Ibraahim Soomaal, Imaam Axmed Irir Samaale, Imaam Axmed Ibraahim Garaad Soomaal, Imaam Axmed Garaad Ibraahim. Waxa ay sax ku tahay inuu ahaa xa'da u dambeysa markaasoo ah Imaam Axmed Garaad Ibraahim. Dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin saxa kusoo sameeyey oo iyagu saxay, laakiin su-aashan waxaad moodaa badi inta qalada inay fara badnayd oo ay u badnaayeen Garaad Soomaal, inta fara badan ay kasoo jawaabeen, laakiin sida saxda ah xadaasi ahayd. Seefarka ayaa kala xuli doona dadka tirada yar ee su-aashan soo saxay. Dadka soo saxay waxaa halkan ayay ku jiraan. Waxaan wareejin doonaa seefarka, kadibna halkan buu lambar ka mida soo qaban doonaa lambaradii su-aashaasi saxay. Isla lambarkaas baynu la hadli doonaa halkuu joogo. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa lambarka 6573672231. Isla lambarkaas baynu garaaci doonaa. Waxaynu ogaan doonaa halka uu joogo lambarkaasi, nasiibku uu soo saaray, cidda uu yahay. Markaynu la hadalno ayaynu garan doonaa haddii aan la yidhaahdo cidda markaasi ku guuleysatay ee su-aashaasi warcelinta kusoo samaysay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wala waxaan kula soo hadlayay barnaamijkii Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaad ka mid noqotay dadweyne warcelin kusoo sameeyey weydiintii Axmed Gurey, kadibna sida saxda ah soo saxay weydiinta. Kadib dadkaasi soo saxay seefarka ayaa kala xulay, waxaad ka mid noqotay dadkii ku guulaystay. Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Idil Cali Xasan, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Igu celi magaca.
Idil Cali Xasan.
Idil Cali Xasan. Idil Cali Xasan, Hargeysaad joogtaa?
Haa, Hargeysan joogaa walaal.
Idil, barnaamijkan waa daawataa?
Ya.
Barnaamijkan Kasmaal waa daawataa, soo maaha?
Haa walaal, waan daawdaa in badan.
Weydiino fara badan naga soo jawaabtay. Idil, dadka Hargeysa jooga inta faraha badan le markaan telefoonka kala soo hadalna oonu hambalyeynaa uun. Barnaamijkan imika tooska u baxayana dad fara badan baa kula soo hadli doona, kuusoo hambalyeyn doona. Wixii kale tafaasiila isla halkan baan kugu weydiin doonaa haddii alla yidhaahdo, oo markaas doontaa flash 4G ood ku guulaysatayna halkan baan kugu guddoonsiin doonaa haddii alla yidhaahdo barnaamijkan ka xiga ama kasii dambe kolba kaad soo haleesheed noo timaadid. Shirkaduna waa kula soo hadli doontaa. Aad baan kugu hambalyaynaya marka hore Idil, hambalyaan ku leeyahay.
Shukran walaal, waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantay. Waa inoo iyo isla xarunta baan sugu iman doonaa. Dawadeel, waxaan eegi doonaa markaasi weydiinta habeenkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Intiina weydiinta eegin, dadweynekii barnaamijkii ka horreeyey ku guulaystay magaalada Sheekh, dabcan telefoonkaasi waa baxay. Lambarkan waxa ahaa lambarkii aan hore usii daynay, dabcan ahaa guulaystihii aan telefoonka inaga qaban Sheekh. Sida guulaystahaas baynu la hadli doonaa. Lambarkiisu ahaa 569778903. Waxa uu ahaa su-aashii uu kasoo jawaabay ee badda aan nooluhu ku nooleen ee badda dhimatay. Waan garaacnay maanta, inaga qaban waayey. Maanta ayaa khadka si toos ugu jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa barnaamijkii Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacayga Najax Cabdikariim Maxamed baa la yidhaha, waxaan joogaa degmada Sheekh.
Najax Cabdikariin Axmed oo joogta degmada Sheekh.
Aa walaal.
Najax, telefoonkan mar horaan yeedhinay, waad naga qaban weyday. Barnaamijku wuu baxay, ma cid baa kula soo hadashay oo kuu sheegtay mise adaa daawadeen?
May wallaahi, saan u joogay inbay dad badani soo garaaceen oo anna waaban yaabay, waxaan jiri maxaa jira.
Markaa dad fara badan baa ku soo garaaco, waad gari waxa maanta lagaa soo garaacayo.
Haa, dad badan baa ii soo hambay.
Maxay ku yidhaahdeen markaa dadkii faraha badnaa markaa ka qabatay?
Haa, waan ka qabtay.
Maxay ku yidhaahdeen?
Waxay igu idhahdeen waxaad ku guulaysatay barnaamijkii Kasmaale, hambaliyo.
Maasha Allah. Annaga waad naga qabadan, lakin nasiib dadka aad ka qabatay baa kuu sheegay. Barnaamijkuna wuu baxay. Barnaamijka markaa ma daawan soo maaha adigu?
May, waan daawaday, waan daawan jiray.
Waad daawatay. Su-aalo fara badanna waad kasoo jawaabtay. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Flash 4G hadda la bixinaya, laakiin qofkii ugu dambeeyey mobil Samsung ku guuleysta aad ka mid ahayd tartamayaashii hore ee ku guuleystay barnaamijka. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel xafiiska ay ku leedahay Sheekh ayaa haddii la yidhaahdo aad ka doonan doontaa mobilkaas. Ugu dambeyntii barnaamijka maxaad leedahay?
Wallaahi barnaamijka aad baan ugu xidhannahay, waan jecelahay inaan ka qayb qaato mar insha Allah.
Insha Allah, haddaan Sheekh markaa keenna mar baad ka qayb geli doontaan insha Allah. Aad baan kugu hambalyeynaya, aad baa umahadsan tahay. Hambalya walaalo. Shirkaddaana doonan doontaa insha Allah mobilka aad ku guulaysatay. Daawadayaal, hadda waxaad u diyaar garowdaan weydiintii caawa ee warcelinta aad kusoo samayn doontaan. Dhammaantiina waxaan rajeynaya inaad halkan iman doontaan oo aad ka mid noqon doontaan guulaystayaasha meel kastoo aad joogtaan. Weydiintan inoo wada siman ee warcelinta aad kusoo samayn doontaan, meel kastoo aad ka daawanaysaan weydiinta caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa, eega muraayadaha guryihiina yaalla. Weydiinta caawa waxa weeye: ciddii ugu horreysay ee Allah subxaanahu wa tacaala caasidaa waxay ahayd. Ciddii ugu horreysay ee Allah subxaanahu wa tacaala caasidaa waxay ahayd: ba, munaafiqiinta; ta, shaydaanka; ja, yuhuudda; xa, intaba. Mar kale aan ku celiyo: ciddii ugu horreysay ee alla caasidaa waxay ahayd: ba, munaafiqiin; ta, shaydaan; ja, yuhuud; xa, intaba. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan meel kastoo aad naga daawanaysaa. Waqtigiina qaaliga aad baan ugu mahad celinayaa. Bir Rabadaan baan ku jirnaa. Waxaan barnaamijka Kasmaal tacsi ahaan aan u diranaa dad fara badan oo barnaamijkan daawan jira oo geeriyooday, laakiin gaar ahaan waxaan si gaara tacsi ugu diranaa Sheekh Maxamed Aadan Haki oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee markaska tabliiqiyiinta magaalada Hargeysa, oo dhowaan uu isaguna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa isaguna geeriyooday, Allah u naxariisto, isla Maanta un la aasay Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ah dadka qarankan miisaanka culus ku lahaa, dabcan kana mid ah mujaahidiintii dalka kan in fara badan dibudhiskiisa iyo xoreyntiisa ka qayb qaatay, kana mid ahaa aqoon-yahanada reer Somaliland oo isaguna geeriyooday. Tacsi gaara qaranka Somaliland oo dhan ayaan ka tacsidina, lakin tacsi gaara waxaan u diranaa Macalin Maxamed Bedel oo diyaariyaha su'aalahan ah, oo labaduba ay ahaayeen adeerkood, oo dabcan familiga ka baxeen ama dadka ugu dhown ahaa. Dhammaantiinba qaranka Somaliland ayaan ka tacsiyadeynaa. Cid kastoo geeriyootana Allah u naxariisto. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe, waryaa, malcaamadahoodi iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaal meenay wax dhigan?
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay meelkay wax ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaasma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.